Maamulka gobolka Saaxil iyo culimada magaalada Berbera oo maalmihii u dambeeyey ay u socdeen kulamo gaargaari ayaa maanta waxay isla afkarteen in la joojiyo tukashada salaada taraawiixda ee lagu tukado masaajidada. Tallaabadan ay maanta qaadeen maamulka gobolka Saaxil iyo culimada magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen in lagaga hortegayo faafitaanka cudurka coronavirus. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay culimada magaalada Berbera, waxaynay bulshada ay fareen in ay ku tukadaan guryahooda, maadaama oo laga cabsi qabo in masaajidada uu ka faafi karo cudurkani coronavirus.
Kulankeennan maanta aynu iskugu nimid waa kulan aad u muhiima oo madaxda iyo guddida caafimaadka iyo culummaduba ilaa shalay ilaa doraad arrinkaa awadnay natiijadiisii ayaan doonana maanta inaan shaacinno. Sidaynu ognahay, xanuunkan caalamkao dhan aafeeyey, dalkeennana maanta yoom bacda yoom uu ku soo badanayo. Waxaa noola muuqatay doorkii culimmada inaannu ka qaadanno, maadaama xanuunkan uu ku faafayo kulamada faraha badan, inaan wixii annaga xaggayga naga aadan ee awood aan u leenahay culum ahaan inaannu ka qabanno. Madaxda iyo culimmada oo gobolka Saaxil iyagoo isku xidhan, waxaanu shalay tal ahaan isla qaadannay salaaddii sunnaha ee taraawiixda ahayd in intaa Ramadaanta ka dhiman dadku guryahooda ay iskaga tukadaan, oo intaynu qof badbaadin karayno oo xanuunkaasi aanu sababteenna ku faafin. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Man axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii qof nooleeya waxa uu ka dhigan yahay qof ibni aadamka oo dhan nooleeyey.
Iyadoo aan hadda weli dowladdu amar cad ku bixinin in la joojiyo, haddana ay tahay in dee la isla garto, baanu annagu waxaanu garannay gobol ahaan inaanu annaga iyo madaxdayadu, iyadoon amar kale meel kaleba ka imanin, runtii dadaal ay muujiyeen maamulka gobolka iyo degmadu iyo awqaafta ee gobolku, in laga wada hadlo maxaa inoo dana salaada sunnaha ah in la joojiyo oo guryaha lagu tukado, masaajida laga daayo, baanu go'aan isla qaadanay. Hadda si kale marka loo eego, shareeco ahaan salaada faralkaa laftiisa haddii roobdoo gurigaa lagu tukanayaa. Dadka had iyo jeer dhangaagaalaha ee si kale u moodaya, salaada faralka ah lafteeda marka roobka raxmadda Ilaahay da'ayo waxaa waajiba in guriga lagu tukado, masaajid.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen culimadani iyagu la qaatay go'aankani.
Culimmadu markii talo wanaagsan iyo tusaale wanaagsan ba ay nala qaateen, waxa ay nala fahmeen dhibaatooyinka jira ee ay kow ka tahay marka adduunka laga hadlayo social distancega wixii la odhan jiray ama dadku inay kala fogaadaan in lagu taliyey oo adduunka lagu taliyey, faraxalku inay habboon tahay oo arrinka isaguna lagaga gaashaamanaya xanuunkan uu yahay. Maanta halkaa waxaa loo taagan yahay oo aan anagu u ducaynaynaa kuna faraxsannahay culimmada go'aanka qaatay in salaaddii sunno ahayd ee taraawiixdee dadku aadka isugu badnaayeen ay joojiyaan. Sababta loo joojinayaana tahay danta loo danaynayo ummadda caafimaadkeeda iyo badqabkeeda.
Run ahaantii, gobolka degmada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil waxaa ku yaala 73 masaajid. 73-kaa saddex way dunsan tahay oo ma shaqeeyaan, shanna gacantaa, lixna gacantaa lagu hayaa oo dhismihii baa ku socda. 64-ka masaajid ee soo hadhay ee ku yaalla degmada Berbera, xalayto mid keliya oo lagu tukaday salaada taraawiixda ma jiro. Kaasina wuxuu muujinayaa isku xidhnaanta iyo isku kalsoonaanta iyo waxa weeye inay tiim weer wada shaqeeyihiin culimmada iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo guddidu. Sidaas waxaanu leenahay.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabadani ay u qaadayaan sidii loo badbaadin lahaa bulshadani ku nool gobolka Saaxil, waxaanu yidhi:
Innaga oo mar walba bulshadeenna u danaynayna, qarankeenna u danaynayna, rabna inaynu badbaadinno, mas'uuliyadina inaga saaran tahay, waxaynu dhammaanteen horay ugu jirnay wacyigelin aynu dadka ka wacyigelinaynay oo aynu lahayn ha la qaato talada wasaaradda caafimaadku ay nagu hoggaaminayso. Mada gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, waxaa baryahanba noo wada socday wadahadal aan isla dareemaynay dhammaantayo sidaynu dadkeenna u badbaadinnaa. Alxamdulilah, culimmadu waxay si dhow oo qiimo leh aan iskula fahanay, iskula qaadannay inaynu salaaddii sunna ahayd ee taraawiixda dhammaanba masaajidada laga joojiyo, maadaama ay marka horeba Ta sunnihii ku barako badan tahay oy ku ajir badan tahay in aqallada lagu tukado. Jawaabtiina xalay si fiican bay u fushay. Dhammaan masaajidadii Berbera laguma tukan. Sidaasay dhammaan masaajidadii degmada Berbera isku raaceen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa culimmada nala qaatay isku dareenka aan ka noqonnay inaynu bulshadeenna badbaadinno. Mas-uuliyaddu nin walba way saaran tahay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.